Munaasabadan oo ahayd mid heerkeedu sarreeyo laguna soo dhaweynayay Guddoomiyaha cusub ee Baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya Dr. Cali Saciid Faqi ayaa maanta lagu qabtay magaalada Baraawe. Munaasabadan oo lagu soo dhaweynayay Guddoomiyaha cusub ee Baarlamaanka Koonfur Galbeed ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka degmada Baraawe, ku-xigeenadiisa, xubno ka mid ah golaha deegaanka, odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, haweenka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Qaar ka mid ah dadkii ka hadlay munaasabadan ayaa soo dhaweeyay Guddoomiyaha cusub ee Baarlamaanka Koonfur Galbeed Dr. Cali Saciid Faqi, iyagoona madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya uga mahadceliyay mar kale inuu haleelay shaqsigii mudnaa xilkan inuu noqdo Guddoomiyaha Baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
U hambaliyeeyo Doctor Cali Saciid Faqi. Waxaan ku leeyahay hambalyo, gudoomiye, maasha Allah, qabyo ninkiisaa dhammaystiro, waad ku soo laabatay mar labaad.
Waxaan maanta halkan hambalyo ugu diraa Doctor Cali Saciid Faqi. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Gudoomiyaha baarlamaanka Doctor Cali Saciid Faqi, waxaan leenahay waxaana keentay waxay tahay kalgaceel iyo farxad aan ku qabnay dadka deegaanka nagaa jecel yahay. Sidaas darteed waxaan leenahay maanta waxaan leeyahay hambalyo.
Waxaan kusoo dhaweynaynaa guddoomiyaha baarlamaanka Doctor Cali Saciid Faqi oo mar labaad ku soo laabtay kursigaas. Waxaan leenahay, guddoomiye, soo dhowow.
Xafladdaasoo oo loo dhigay in lagu soo dhoweeyo guddoomiyaha golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, mudane Doctor Cali Sayid Faqi.
Guddoomiyihii baashitoorkii Cali Saciid Faqi oo dib la soo celiyey, soo dhoweyntiisa ku jirnaa, waa ku faraxsannahay, waa soo dhoweynaynaa.
Baarlamaanka Cali Saciid Faqi, baarlamaanka guddoomiyaha Cali Saciid Faqi, soo dhawaaw, hambalyo, hambalyo. Ina ada shaqata inaas ka nagato lekii baahanaay dadka kaba kii baahana.
Xafladan quruxda badan, soo dhoweynta iyo taageeridda loo sameeyey guddoomiyaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Doctor Cali Saciid Faqi, magaala madaxda Koonfur Galbeed ee Baraawe, waa degmada uu ka soo jeedo deegaan ahaan ama deegaan doorashadiisa.
Meesha soo dhoweynta guddoomiyaha baarlamaanka Cali Saciid Faqi ayaa u taagannahay una kosoon eh hadda waqtiga lagu jirona aad arkaysin.
Maantay waxaa iskugu nimid xaflad loo qabtay ama lagu maamuusaayo guddoomiyaha baarlamaanka stateka Mayland ee Koonfur Galbeed. Guddoomiyaha baarlamaanka ma cusba, waa markii labaad uu qabto guddoomiyenimada. Marka ugu horreysa waxaan leenahay soo laabadkiisa ayaa ka hambalyahaynaa, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaan maanta u joognaa guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Cali Saciid Faqi. Soo dhawaaw mar labaad, aad iyo aad ayaan kuu soo dhaweynaynaa haddaan.
Maanta waa maalin weyne. Waxaan hambalyeynaynaa guddoomiyaheena golaha, guddoomiyaheena baarlamaanka Koonfur Galbeed, Ambassador Cali Saciid Faqi.
Halkan waxaan iskugu imaanay soo dhoweynta iyo hambalyada aan ku soo dhoweynayno gudoomiyaha baarlamaanka Doctor Cali Saciid Faqi ayaan u hambalyeynaynaa mar labaad ayaan waxaan leenahay hambalyo.
Waxaan rabaa in aan ugu mahad celiyo, aan ugu hambaliyeeyo guddoomiyaha golaha ee wakiilada Koonfur Galbeed ee mudane Cali Saciid Faqi.
Maanta waxaan ku guul jirnaa soo dhaweyntayga profesorka Cali Saciid Faqi.
Intaa ka dhawaayahayna soo dhoweynta guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Koonfur Galbeed. Walilana mudane guddoomiye, hadhawaaw, hadhawaaw.
Baarlamaanka Koonfur Galbeed Doctor Cali Saciid Faqi, gudoomiye, soo dhawow, wadankaaga wadankaaga waaye.
Runtii waxay tahay ujeeddada meeshan la iskugu yimid maanta iyo xafladdan waa soo dhoweynta guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Dr. Cali Saciid Faqi. Waxaan rabnaa inaan dhammaanteen soo wada dhoweyno. Waxaan leenahay, guddoomiye, ku soo dhowow deegaankiisii iyo dadkiisii iyo dadkii uu matelay iyo dadkii uu dowladnimada uu runtii ku matelay. Waxaan leenahay ku soo dhowow.
Guddoomiyaha maamulka degmada Baraawe Cumar Cabdulaahi Maxamed oo dhankiisa gabagabada goobtan ka hadlay ayaa sheegay in Cali Saciid Faqi uu yahay shaqsiga ku habboon guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed.
Maanta waxaan halkan iskugu nimid
Soo dhoweyn aanu u samaynayno guddoomiyaha baarlamaanka ee dowladda Koonfur Galbeed oo mar labaad ku soo laabtay in uu hogaamiyo baarlamaanka dowladda Koonfur Galbeed. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo sabab u ahaa ama suurtageliyey inuu guddoomiyaha mar labaad ku soo laabto inuu hogaamiyo dowladda Koonfur Galbeed baarlamaankeeda. Madaxweyne, waa mahadsan tahay, arrinkaas la'aantaada ma suurtagaleen.
Maxamed Qadar, Warsan Radio, Shabeellaha Hoose.